Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaga si aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Xasan Xaaji Cali, iyo dhammaan haweenada kale, xildhibaanada iyo xisbiyahanada, waxaan isku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Cadaadley, gaar ahaan deegaanka Garka Warsamaxaad oo ah deegaan ballaadhan. Halka laba sanduuq baa la dhigaa doorashada, ilaa 1000 codna waa yaallaan. Inta imika la diiwaan gelina waa ku biiri doontaa, inkastoo weli sanduuqa soo gaadhin oo Cadaad la yaallo. Waanu rajaynayna in loo soo qaado oo ayaamahooda loo keeno. Waa magaalo inay wanaagsan oo xisbiyahan oo xisbiga aad u taageersan, codkeeduna mar walba uu yahay xisbiga Waddani. Way soo dhoweynayaan, soo dhowaada leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oon idinku soo kallahnay, si wanaagsanna waa noo soo dhoweyseen. Waxaan u soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaa uu sheegay suldaanku, waanu ognahay deegaanka Garhka Warsamaxaad inuu Waddani yahay. Waxaynu doonaynaa dadka intii isdiiwaangelisay mooye intii aan isdiiwaangelin inay isdiiwaangeliso. Dadkii kaararka ka lumay inay hubiyaan inay kaararkii ka lumeen, ay dad isu diiwaangeliyaan. Dadkii aan kaararka loo sameeyey berigii hore qaadanna ay qaataan. Dadkii doonaya inay goobta ka beddeshaan oo sanadkii hore meel kale ama soo guurayba halkan deegaan u noqday, way beddelan karaan haddii degmo kale ka yimi. Degmada gudaheeda lama ogola in loo kala beddesho. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu hubiyo inuu kaarhkii weli haysto aanu ka lumin. Qofku waa inuu hubiyaa maalinta hadduu sidaa wada haysataayo maalinta codka uu waayo, markaas waa codkaas wuu ka gubtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Degmada inta kalena soo marmarayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin, gaar ahaan hablahaan u mahadnaqaya oo iyagu aad u soo
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaan.
Waa maalin farxad leh, waa maalin khayr qabta oo uu inala joogo murashixii xisbiga Waddani ee madaxweynaha, guddoomiyihii xisbiga, kawaadirtii xisbiga, salaadiintii oo qabiilla horboodayo, aniga oo ah sokeeye ah, ogaal ahaa iyo hugur xildhibaannadii oo aannu joogno Weeraarta oo ku suntan kalgacal, walaaltinimo, ehelnimo iyo tolnimo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maanta halkan inala joogo Cabdiraxmaan iyo maxaanku idhahdaayey guddoomiye Xirsi oo ay inoogu yimaadeen awalan salaan wa min summa in ay nagu tirtirsiyaan sidii aynugu qaadan lahayn maxaanku idhahday kaadhka.
Dadweynaha reer Weeraarta, tuulada Weeraarta, waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna aad iyo aad baa ugu mahadsantihi sidaa noo soo dhoweyseen. Waxaanu u soconnay diiwaangelinta, waxaanu u soconnay inaanu dhiiri gelinno, waxaanu u soconnay inaannu eegno, indhaindhayno siday u socoto. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weli lama gaadhin xilligii doorasho, kaambeynkii waa inuu dhimanya, insha Allahu dhowaan baa la geli doonaa. Diyaargarooba doorasho, u diyaargarooba, khayr iyo wanaag baanu idinku ognahay. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Safar dheer baanu gelaynaa, in kooban baanu idin odhanaynaa. Waa salaamantii, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.